Kiiskii dilka ahaa ee xalay ka dhacay duleedka degmada Garawe ee maamul goboleedka Puntland ayaa weji hor leh yeeshay.
Qabta hooyadii looda mase waayaan oo waxlaayo tiimka hooyadaa wata hooyadaa.
Gudaha magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ay ku dhex jir dileen wiil kale oo kasoo jeeda degmada Garawe, iyadoo laamaha ammaanka ee degmada Garawena ay war ka soo saareen. Wiilka xalay lagu dilay duleedka degmada Garawe ee bajaajlaha ahaa waxa uu kasoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kula wadaagayaa wiil kale oo maanta lagu dhex jirdilay isna ee degmada aan yidhaahdee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Cabdirasaaq Anshax ayaa wacdaro ka dhigaya gudaha magaalada Laascaanood, isaga oo markan tilmaamay inuu dhiigga uu shubaya. Maxay tahay sababta uu dhiigga uu shubaya iyo uu kala kicin rabaa? Mr Jabuutaawi oo isna wacdaro halkaasi ka dhigaya. Waxaan kula wadaagayaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Garawe iyo Laascaanoodba. Haddii ay tahay markii horeysa muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, laagaa saarto, saaxiibada la wadaagto. Muuqaalka wiilka lagu dhex jirdilaya gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa la sheegay inuu kasoo jeeda degmada Garawe ee maamul goboleedka Puntland, waxaana falkan uu daba joogaa in xalay lagu dilay duleedka degmada Garawe wiil ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo bajaajla ahaa, si arxan darrana loo dilay, Garawe dhexdeeda laga waday, bannaanka la geeyey, midi lagu dilay oo si arxan daran isaga oo meyd ah dad halkaasi tagay ay soo qaadeen, ayna sheegeen dilalka Garawe kusoo noqnoqonaya ee fuquuqa iyo heebsooca ah in ay markan xarkaha jarteen. Iyaga oo warbaahinta la hadlay wiilka reerkiisa iyo qoyska uu ka soo jeeda, waxa ay sheegeen tallaabada lagula kacay in aysan ahayn mid ay u qalmaan. Maamulka Puntland arrintan si hoose ayuu weli u wadaa, laamaha ammaanka ayaa ku daba jira, iyadoo maamulka degmada Garawe ay sheegeen in xaaladda ay daba joogaan, ciddii dishana ay soo qabanayaan, balse arrintaa mid ka duwan ayaa hadda socoto oo Nairobi oo beesha Ogaadeen ay ku badan tahay sida la sheega, oo ayagu ay sheeganayaanba in hadda ay ka bilaabeen beegsi dadka ka soo jeeda Garowe, gaar ahaan Majeerteen. Haddaanan afka aan ka ilaalinin ayay ku dhaqaaqeen. Muuqaalka horta waa kanila daawo. Wiil aada u da'yar ayaa lagu dhex dirdirayaa gudaha Nairobi ee dalkaasi Kenya. Maxay tahay sababta wiilkan loo jirdilaya? Waxaa loo beegsanayaa fal ka dhacay degmada Garawe. Muuqaalkiisoo kooban ila daawo, kadibna falanqaynta iyo macluumaadka kale iyo kiisaska isdaba jooga ayaan kula wadaagaya.
Qabta hooyadii looda mase waayaan oo waxlaayo tiimka hooyadaa wata hooyadaa.
Wiilkan jirdilka loo geysanaya iyo hadallada ay ku hadlayaan markaad eegto, waxay ku muujinaysaa in markani dagaal beeleed halkaasi uu ka qarxay, haddii aan xaaladda si deg deg ah aan looga jawaabin oo maamulka Garawe oo hadda giiskan gacanta ku haya howshan aysan soo gabagabaynin, reerkiisa oo warbaahinta la hadlayna aan hadalkooda wax ka qabad ama wax ka qabasho aan lagu samaynin, xaaladda ayaa markasta faraha ka bixi karta oo kiiska ayaana markasta weji yeelanaya in degmo degmo, qabiil qabiil lasoo beegsaday ayay howsha maraysa. Wiilkan lagu dhex jirdilaya gudaha Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo jeeda degmada Garawe ee maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen oo halkaas ayada awood ku leh, maamulkaasna cududa ugu badan ayada ka haysata, gaar ahaana Garawe kusii badanba. Kiiskan ayaa waxa uu daba joogaa kiiskii xali ka dhacay ee wiilkii bajaajlaha ee laga waday gudaha degmada Garawe ee banaanka loo bixiyey, ee sida arxanka darada midada loogu dilay, ugu dambeyn isagoo meyd ah la celiyey. Ayaa ehelkiisa warbaahinta maanta la hadleen, waxayna sheegeen falalka noocaan ah in ay soo noqnoqdeen, loona baahan yahay falalkan in laga hortaga. Markan waa kan muuqaalkeena daawo, ehelka warbaahinta la hadlaya.
Etoobiyaanu u dhalanay, raggina lama laayo, waynala joogaan, waxbarashay aadaan, wax walbay leeyihiin. Annaga ragganaga ma bil walba luqma dheerta lasoo daadinaya, dhugdhuglayadiinna haddii Ilaahay ku roon yahay idinku shaqaynaya lagu afduubanayo. Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay.
Baa la dilay. Marka waxaan rabnaa cadaalad. Cadaalad baan haddaa cadaalad weyna meydkayga waa qaadanayna. Intaasaan le.
Maxaan ku dhahay, dad waxaan nahay meesha ka dhashay, dad u dhashay baan nahay. Maxaan ku dhahay, ama xaq annagaan helaynaa ama meesha Oromaan ka noqonaynaa. Wax ka dhexeeya maba lahaba. Meel walbana waa la isdhex joogaa, meel walbana maxaan ku dhahay, nin walba nina meelun buu ku badaya, nina meelun buu ku yaryahay.
Haddeer ani ka hor kan waxa ka horreeyey siraac baan aadnay, warqadaan jarray, nin baa la tuuriyey, lagu dhiftay si ay dhexdeeda ani laygu feedhay.
Adigu aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Kiiskan maxaa lagu xallin karaa? Xaalka haddii sidaan uu kusii socdo, imise dhallinyaro ah ayay galaafan kartaa haddii beegsigu uu ka bilowdo Garawa, Nairobi, Jigjiga oo beelaha Soomaaliyeed ay wada degaan, isu socodka bulshada iyo isdhexgalkana aad ugu xoogan yahay? Haddii qabiil ahaan iyo degmo ahaan ama maamul ahaan laisku beegsado, xaalka halkan miyuu ka ekaan karaa mise waa uu kasii daraya haddii aan si dhaqso ah loogu hortegin arrintaana, ay gacmo badan soo gelin oo aan la xalin, maamulkana ninkii eedansanaha ah ee dilkaasi geystay shakhsiyaadkii aysan soo qabanin ama si kale aan lagu xalin oo xaaladda maamul aysan noqonin, dadka ficilada aadka xun ee ka geysanayana gudaha Nairobi dalkaasi Kenya ayagana aan lagu dacweynin dowladda Kenya iyo maamulka halkaasi ka jira si ay wax ugu qabtaan ayaguna. Puntland ay iyadu kiiska si weyn ay xil iskaga saarto oo dilalka gudaheeda kusoo noqnoqonayaan ay isku dayda in ay xakamayso, gaar ahaanba dilkan hadda usii dambeeyey. Puntland ayaa beryihii dambe dilalka beegsiga ah iyo dadka magaalada gudaheeda inta laga wada banaanka lagu dilaya ayaa sii kordhayay. Xaaladda amni ee Garowe ayaana hadda noqonaysa mid aada cariir u ah. Haddii awal kalsooni lagu qabi jiray ay meel nadoon ahayd, hadda waxay noqonaysaa meel hawd ah oo dadka lagu cuno. Haddii Garowe awal aad ku ogeed meel dumarka lagu kufsado, lagu xado, lagu qalo, hadda intii waa ay kasoo dhammaatay. Garowe haddii awal aad arki jirtay dad maxkamadaha la soo taagayo, ilmo saqiiraha kufsadeen la dhahayo, dilalkii ay hadda fara kasii baxaya. Maamulkii Puntland iyo maamulkii degmada Garowe ayaa iyagu xaalkooda waxa uu noqday mid daciif ah. Halkaasna waxaa ka dhashay in beelahu ay isbartilmaameedsadaan. Haddii adiga xagga ay nuu waxyeelaysay, annagana inta ayaan ku awood badannahay. Sida ahalka aad muuqaalkooda dhegaysatayba ay warbaahinta ay ka sheegeen, xaalka ayaana waxa u muuqdaa mid faraha kasii baxaya. Adigu colaad ha ka qayb qaadan, balse aragtidaada toolmoon qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Markaan aan aadno dhankaasi Laascaanood, Cabdirasaaq Anshax ayaa tegey magaalada Laascaanood, waxa uuna sheegay inuu ka qayb galaya xafladda uu musharaxnimadiisa uu ku shaacin rabo Master Jabuutaawi. Markaan uu u kala kicinaya Jabuutaawi, uu u shidaya, kana shaqaynaya sidii Jabuutaawi uu u noqon lahaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maamulka curdunka ah.
Magaalada Laascaanood oon hadda ku suganahay, insha Allah dhammaan waxa weeyaan geyiga bulshada ku dhaqan waxaan ogeysiinaya habeen dambe xafladda inaan loo kala hari doonin oo aan dhiigga u shubi doono musharax madaxweyne Jabuutaawi oo aniga weliba saaxiibkaya, haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta halkaan ka salaamaya, gaar ahaan ummadda ku dhaqan Waqooyi Bari. Halkan waxaan u imiday inaan shaaciyo xafladda musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Jabuutaawi. Haddii Ilaahay ka dhiga, habeen dambe dhici doontaa magaalada Laascaanood oon hadda ku suganahay. Insha Allah dhammaan waxa weeyaan geyiga bulshada ku dhaqan waxaan ogeysiinaya habeen dambe xafladda inaan loo kala hari doonin oo aan dhiigga u shubi doono musharax madaxweyne Jabuutaawi oo aniga weliba saaxiibkaya, haddii Ilaahay ka dhigo.
Magaalada Laascaanood waxaa ka socda doorasho la filaya in ay dhacdo maalmaha soo aadan. Hadda waxaa socda xubnaha ka mid noqonaya golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ama baarlamaanka sida u taqaano. Waxaana xigi doonta in la doorto guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maalmahan oo dhan ayaan falanqaynaynay, haddana falanqaynteenna muuqaaladan xiga ayaad ku ogaan doontaa hanaanka doorashadaas ay ugu socoto, ayadoo dhanka kale marka laga eego daahfurnaanta doorashada ay aad u tahay mid u liidato oo saacad kasta ay dhici karto dagaal mucaaradka iyo muxaafadka dhex maro. Ayadana wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalka sii sheergaray, saaxiibada la wadaag, xaaladaha soo cusboonaadina sidii loo dejin lahaa qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.